Bismillah, alxamdulilah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Gidif. Waxaan ka soo kacay oon ka imid degmada Ceeldheer, meel ka tirsan oo la yidhaha Coos Weyn. Waxaan uga soo tegey nabadoon u dhexeeya nimanka meesha joogo Shabaaba iyo shacabkaan ahay. Waxaana ogaadhay inaanan xamili karin arrintaas. Waxaan go'aansadhay inaan kasoo tago, isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, Xamar aan soo galo. Xamarna dowladdaa joogta isaga noolow maaha iyadoon dowladda ku ogeyn. Haddaan imidna waxaan la xiriiray dowladda, dadka mas-uuliyadda ahoo dowladda ka tirsanaan la xiriiray, waana laygeeyey, dowladdaa gacanta laygeliyey. Dowladdiina dhibaato iyo dhaqan xumo midaan kala kulan ma jiraan. Waa laysoo dhaweeya, meelaa nala fadhiisiyey, cunto macaa nala siiyey. Qof wax naga hadlaysa bartoor iyo calaanka hor ma jirto, waana nabad qabnaa. Waxaan kala kulmay dowladda soo dhoweyn iyo adigana soo dhowaaw, wixii kaa dambeeya oo warkaa yeelaana sidaadoo kale. Waxaan anigu arkay inay ila arkaanaan rabaa wixii iga dambeeya. Aniguna soo dhoweynaan arkay iyo dowladnimo meelay ka jirto oo aan qof lagu xaqiraynin, qof lagu xumeeynaan jooga. Kuwa nabadoonka ku ahay waxaan ugu baaqaa in mahan dowladu ka jirto, dowladnimo ka jirto, ixtiraamna ka jiro, qof wax laga hadlaya aysan jirin. Wax dhibaato ah oon dheeftaas ka keena dadkiina, xoolahaasaa laga rabaa, sikaawaad, maaliyad, lacag kaloo muxuu ahaaye iyaduna infaaq la yidhaahdo, ciidamo ilmo maxad loo dhigayo wax la baraya keena la yidhahdo.